Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan soo dhawaada. Ciidamada dambi baarista dalka Kenya ayaa war ka soo saaray kiiskii saddexdii gabdhood ee sida arxandarada ahaa loogu dilay magaalada Nairobi. Maanta war-saxaafadeedku waxa ay la wadaageen in toddoba qofood oo rag iyo dumar isugu jira in ay soo qabteen ciidamadaasi, sidoo kalena ay baaris ku hayaan. Wararka kale ee daawadayaal soo baxaya waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay weli dabagal ku hayaan ninka baraha bulshada sawiradiisa la wareejiyey, sidoo kalena la baahiyey xogtiisa oo dhammaystiran iyo sharciyadiisa. Ninkaasi ilaa iyo hadda ciidamadu gacanta ma aysan kusoo dhigin. Weli waxaa la sheegay in uu dhuumaaleysanayo, balse ay gacanta kusoo dhigi doonaan maalmaha soo socda, sidoo kalena ay dabagal xoogan ku hayaan. Kiiskani ayaa daba dheeraaday daawadayaal, muddo hadda ku dhowaad 3 isbuuc iyo ka badan ayuu sii socdaa. Ciidamada dambaarista dalka Kenya waxa ay sheegeen in kiiskani uu yahay kiis dib ugu soo laabtay Soomaalida dhexdeedu, sidoo kalena ay fuliyeen guruubyo aad iyo aad u tiro badan, baaritaano hor lehna ay sameynayaan, waqti kalena ay qaadani karto. Haddaba waxaan wax ka weydiineynaa Captain Serious oo arrintani la socday. Captain Serious, soo dhawow. Ciidamadu maanta waxa ay sheegeen in toddoba qofood oo rag iyo dumar isugu jira ay usoo qabteen kiiskani. Haddaba kiiskaasi maxaa kasoo baxay? Ninkii isagana lagu guda jiray, aan idhahay dabagalka lagu hayay, maxaa xog ah oo kasoo kordhay?
Nuuxow, kiiska waxaa kasoo baxay taliyaha waaxda dambi baarista ee dalka Kenya, DCI da, wuxuu sheegay Maxamed Amiin, wuxuu u sheegay warbaahinta in ilaa hadda toddoba ruux ay kiiska u hayaan oo rag iyo dumar isugu jira, meelo kala duwanna laga soo kala qabtay dadkaasi, baaritaankiina weli uu socdo. Gacan ku-dhiiglihii weynaa ee dilka geystay ama lagu tuhmayey inuu barnaamijkan uu ka dambeeyana aan gacanta lagu haynin, welina ay ku raad joogaan. Sidoo kale wuxuu sheegay yani dadkan hadda la hayo iyo eedeysanaha maqan iyo wixii kaloo lala soo qabtaba in cadaaladda la horkeeni doono, oo yacni ciqaabta dastuurka dalka Kenya waxay ka qabaan ay uu ka qabo in ay mari doonaan, oo cadaaladda la horkeeni doono oo looga xaqsoori doono dadkii ay laayeen ee ay dulmiga ay ku laayeen ayuu sheegay. Marka baaritaankiina weli wuu socdaa, walow sida uu sheegay uu yidhi yani gacan ku-dhiiglihii ama eedeysanihii weynaa gacanta laguma soo dhigin weli.
Captain, waxaa la sheegay in hooyadiisa lasoo qabtay ninkaasi dhuumaaleysanaya. Bal hooyadu halkee ku sugnayd hadda? Ciidamada dambaarista miyay sheegeen in hooyadu ay soo qabteen?
Haa, hooyada waa lasoo qabtay. Hooyadii magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadumo, ayay dalkan Kenya ku joogtaa, halka dalka Etoobiya ay ka timida looga yaqaanay Xukumo. Hooyadii baa magaalada Gaarisa laga soo qabtay shalay. Waaxda dambi baadhista qaybteeda magaalada Gaarisa ayaa inquiry, su-aale ayaa la weydiiyey ku saabsan wiilkeeda iyo halka ay ka yimaadeen iyo xaaladooda, waayo hooyadu waa ruux ugu dhow ee Nuuxow ee laga heli karo xogta ilmihiisa waa hooyada. Qofka bani aadamka markay dhibaato ku dhacdo, ruuxa ugu horeeya ee uu dhibtiisa la wadaago waa hooyadii. Marka taasaa keentay waaxda dambi baadhista in ay maamo Xukuma inay soo qabtaan oo su-aalo la weydiiyo, waana midda keentay maanta shirka jaraa'ida uu qabtay taliyaha DCI da. Waxay daba socotay xogtii ay shalay ka heleen maamada inay daba socotay ayay u badan tahay, oo maamada wax badan inay u iftiimisay ayay anigu ila tahay laamaha ammaanka ama waaxda dambi baadhista. Marka maamadu wax fara badan bay sheegtay, iyadoo lafteeda su-aalo fara badan baa la weydiiyey, sida la sheegayo dadka dariska ah ama ehelku ay sheegayaan, oo yacni ku saabsan sababta Etoobiya uga soo guurtay, sababta iyada iyo wiilkeedaba magacyada u bedesheen. Waxyaaba fara badan baa maamada la weydiiyey iyo meesha uu ku sugan yahay. Dabcan dee xog guud oo warbaahinta lala wadaagayna way jirtaa, xog aan lala wadaagi karinna way jirtaa. Tusaale, wiilkeeda meesha uu ku sugan yahay, markii ugu dambeysay uu soo wacay, waxyaabaha hadday waaxda dambi baadhista ay la wadaagtay warbaahinta lalama wadaagi karo. Waa xogta laga duulayo ee lagu raadinayo gacan ku dhiigle Mahad, gadaalna kala baxay Haashim.
Ninka Haashim lagu magacaabo waxaa la sheegay in horey xaaskiisa Jigjiga ugu soo dilay, sidoo kalena uu gacan ku dhiigle uu ahaa, sidaasna ay wadanka Kenya u imaadeen iyagoo kasoo cararay dhibaatadii ay ka geysteen Jigjiga. Haddaba xogtaasi ma la xaqiijiyey oo ciidamadu dambaarista ma xaqiijiyeen?
Waaxda dambi baadhista ee dalka Kenya waxay xoogga saarayaan wixii dalkan Kenya gudihiisa ka dhacay ayaa khuseeya. Dembiye hore Etoobiya looga soo galay dan kamalaya dan yani waajibaad u yaalla maaha, sababta oo ah waa dal kale, dalkaa kale ayay u taallay inay qofka dembiga u galay ay u xidhaan ama u xukumaan ama muxuu ahay ay u xukumaan ayay u taallay. Hadda hadday dalka Kenya soo galeen, dowladduna horey umay ogeyn.
Kenyaan ay noqdeen, wixii dalkan gudihiisa ay ka sameeyeen ubaa laanta dambi baadhista khusaysa. Laakiin dadka Jigjiga ku sugan waxay sheegayaan ninkeena inuu dilay xaaskiisa oo la odhan jiray Ardo, oo in abtidii ahayd oo aabihii abtigii uu dhalay inuu dilay ayay sheegayaan. Mahadna isaga la yidhaahdo, hooyadiina ay dilka wax ka ogeyd. Xataa dadka qaar baa ka sheekeynayay markii uu dilay sida uu aasay gaari bajaaja oo nin Etoobiyaan u waday inuu ku qaaday. Ninka Itoobiyaanka uu sheegay isagoo la arkay isagoo rooggii uu gabadha markuu qaaday uu ku duuduubay, dhiiggii isagoo ka dhaqaya la arkay, kadibna la xidhay. Marka yacni waxa reer Jigjiga ay sheegayaan, xogta la sheegayo xog caadiya ma ah, waana xog xaqiiq u badan weeye. Dadka yacni reer Etoobiya oo kale meelo kala duwan jooga commentiga waxay kusoo qorayaan xog isku wada miday kusoo qorayaan. Marka dadku hadday been sheegayaan, xogtooda iskhilaafi lahayd. Marka arrintan inuu xaaskiisa soo dilay laamaha ammaanka ee dalka Kenya kamayna hadlin, laakiin reer Etoobiya, dadka Soomaalida Etoobiya way sheegeen inay jirto, ayayna u badan tahay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Captain. Xogtaasi dabcan xitaa waxaa la sheegay, sida aynu war ku hayno, in ciidamada DCI da page ka mid ah pagekooda, websitedooda in ay ku daabaceen, laakiin ay hoos ka raaciyeen in ninkani dadkii yaqaanay ay xogtaasi kasoo gudbiyeen. Iyaguma aysan xaqiijinin in dembigaasi uu geystay, balse waa ay baahiyeen xogtaasi, maadaama dadkii ugu tirada badnaa ee dhammaan laga wareystay ninkaasi iyo reerkiisa iyo xilligii ay jaarka ku ahayeen, dadkii jaarka ay isla ahayeen Jigjiga, in ninkaasi dabcan uu xaaskaasi u dilay. Sidoo kalena xitaa xukuumaddii Cabdi Iley, aan idhahda Cabdi Maxamed Cumar, uu isagaba xiray ninkaasi, kadibna uu kusoo baxay markii isbedelka uu ka dhacay dowlad deegaanka, sidoo kalena uu xilka la wareegay Mustafa Maxamed Cumar, kadibna maxaabiistii lasoo fasixi jiray sidaasi lagu soo fasaxay. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale ee aynu helayno waxaa ka mid ah in ninkaasi weli lagu guda jiro baadigoobkiisa, maadaama aynu ognahay ninkaasi in uu meel ka mid ah ama wadanka Kenya ha noqoto ama wadamada dariska ha noqoto in weli uu ku dhex dhuumaaleysanayo. Dadka qaar waxa ay qabaan in isla wadanka Kenya uu ku dhex dhuumaaleysanayo ninkaasi, halka dadka qaarna ay qabaan in ninkaasi gebi ahaanba uu wadanka Kenya isaga baxay uuna u cararay wadamada dariska ah. Dhanka kale daawadayaal, waxaa baaritaano ku socdo gabar iyaduna lagu tuhumay ninkaasi in ay xiriir hoosaad ay lahaayeen. Xitaa waxaa la sheegay gabadhaasi in sideed SIM card, waxaa la dhaho telefoonka, lafta telefoonka, in ay iyadu u furtay oo ay ugu furtay kabandhadeedii ama ID-ga ay ugu furtay. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay in sideed lambar oo SIM card ah uu ninkaasi isticmaalayay. Taasna waxay caddaynaysaa ninkaasi inuu aad iyo aad u wejiye badnaa, sidoo kalena in xoog fara badan uu Kenya ka gudbinayay ama howlo fara badan uu ku guda jiray, sababtoo ah dadka caadiga ah ee waddanka Kenya ku nool ninka ugu badan laba SIM card kaliya ayuu wataa, oo ah in haddii midka kale uu ka dambe midka kale laga helo asaga. Laakiin sideed SIM card ayaa loo furay, dadkii u wada furana ee dee kibandhayooyinkooda ugu furay dhammaan waa lasoo qabtay, iyaguna baaritaano ayaa ku socda. Wixii kasoo kordho baaritaanadani iyo xogahani halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.